Okay, niyahow, in xaqiiqada horta laysu sheegaa qurux badan. Gabar hore waa hadashay, Cabaaray hadlaysay, mid kale kana ku xigay Cabaaru hadlayey, ninkaan kabtan baa hadlay, Cabaaru hadlayey. Horta kabtanow, nink wiilka dhintay annaga horta ma dilin. Wiilka sida qaabka dagaalka u dhacay waxay ahayd ciidankan Dhoore uu watay jaamacadda agteeday joogeen, ciidanka Puntland dhinaca buuraha abay fuuleen. Ciddii xabadda soo ridaysay waxay ahaayeen ciidanka Puntland ee wiilkaa meesha ku dhintay dilay. Anaa runta kuu sheegaya. Wiilkana deniyaa loo haystaa xaqiiqatan, waa dadkii uu Boose ku laayay oo kale weeye. Ka soo gudub. Waxa ii timi Maakhir. Niyahow, run miyaa laisu sheegaa mise been? Run iyo xaqiiqa haddaad doonaysaan, Puntland we don't care, ma aqaani. Laba wasiiraa iga jooga 98 2024, laba wasiir oo c ah baa jooga oo magaca Warsangeli sheegta, imana matelaan, iyo hal guddoon ah iyo sagaal xildhibaan. 13-ka qof baa Puntland iga jooga. 13 qofna masiirka Warsangeli ma goyso. Puntland iima sheegan karto laami ay meel ka dhistay, jaamacad ay meel ka dhistay, saldhig ay ka dhistay deegaan uu Warsangeli dego ma jirto, iimana sheegato. Okay, tabashada Leelkase ayaa fulin weyday oo ay laba xildhibaan mise hal xildhibaan ay ku leeyihiin baarlamaanka, oo ay 900 oo codsi ay usoo dirsadeen baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada baad u fulin weyday 98-dii ilaa 2000 iyo maxay ahayd 24. War xildhibaan noogu dara ay kulahaayeen. Dadkaasaa hadal u baahan. Anigu ama Xamar aan aado iyo Hawiye oo aan hub iyo lacag aan ka soo qaato, waa kuu sheegayaa, weliba xaqiiqo kaa qarin maayo. Dowladda federaalka anaa u tegey, sanataradaydii, wasiiradaydii, marjacaygii dib baan ugu noqday. Soomaaliya waa gobol gobol. Wixii aan xaq u lahaa ii saara gacanta baan idhi. Waxay iigu jawaabeen mashaariicdaada Somaliland la raaciyaa. Okay, xildhibaanadeeda baarlamaankana Garow waa lagu doortaa bay dheheen. Waxaan idhi mashaariicda iyo way isla socdaan xildhibaanadu, maxaa Somaliland halkaa iyo loo geeyey? Farmaajo u dambeeyey oo nin Daarooda wuxuu yidhi su-aasha kama jawaabi karo, waa igu adag tahay. Okay, shuruudaha marka la iga rabaa maxay yihiin? Shuruudaha la iga rabaa waxa weeye inaan anu xildhibaanadayda federaalka ee hadda soo socda inaan anu gacantayda ku xusho, aan gacantayda ku xusho. Marka danahaaga ilaa mashaariicdayda Puntland kama hadasho, kama hadli karto, ma oran karto mashaariic baa goboladaasi lahaayeen aaway, dowladda Soomaaliya xiriirkan kuu jarnay ma oran karto. Laakiin maalinta iyada danteeda la joogo ee xildhibaan iyo wasiir iyo wax ay weydo, xarigay u jaraysaa meesha leedaha federaalka. Marka nin xaqiiqa laisugu imaanaya, xaqiiqaduna waxa weeye qofka marka la dilo ayay Soomaalidu qaylisaa, uu dhiigu baxo. Laakiin marka hore labada qof ay matalanba wax kala qaateen ama ay lacag isku lahaayeen oo kale, wax ma kala dhahaan, ma kala dhahaan warada ninkaas ninka lacag buu ku leeyahay niyo wixiisa sii niyo ninka. Laakiin markuu dilo kabacdii bay hadlaan. Ballan waxaan ku qaadnay annaga haddaan nahay Maakhir State, deegaan kasta iyo tuulo kasta oo aanu lahayn calankayaga maaha horta wax kale ka shaqayn maayo. Ama Hawiye aan soo kaxaysto oo aan u tago oo hub iyo lacag aan ka soo qaato, ama dowlad shisheeye aan ka soo qaato, ama meeshaan doono aan ka keeno maal iyo hub, waa iga go'an tahay baan tani ku yidhi. 98-dii ilaa 2024 Puntland maxay la joogtay? Yay mashaariicu samaynaysay? Yay saldhigyo u dhistay? Yay ayraboorro u dhistay? Yay dekad u dhistay? Aniga ma ahayn dee, we don't care, aniga waxba igama gelin. Laba qof oo Garoowe jooga dee ima matelaan, xaqiiqatan baan kuu sheegaya. Xildhibaanadayda baarlamaanka Jamaala ugu dambeeyey kii lagu bedelay, wallaahi bajaaj buu raacaa. Dad baa hadda waxay yidhahdaan bajaajku wuxuu u kala raacaa xarunta baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo guriga uu ka degan yahay. Ninkii lagu bedelayna waa la ogaa cidduu ahaa iyo dee Soomaali saamaynta uu ku lahaa. Marka nin ani dib u dhacayga ka shaqaynaya, dib u dhacayga ka shaqaynaya oo Garoowe fadhiya, aniga ima matelay. Sujuudaan ka xabad laga siinaya. Waa xaqiiq oo biyo kama dhibcaan ah, waana iska celinaya. Ilaahu muu ina adeerkay run ahaado. Hadda aniga waxaan ahay nin Dubaysa oo reer Maxamed baan ahay. Ninka baarlamaanka Puntland joogana waa nin Dubaysa oo reer Maxamed ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saacaddaa haddii la dilo inaanan kala jeclayn baan ku maakhirtaan ka jeclahay. Qabiil ahaan baanan ku difaacayn, sababtoo ah gaajo ma hayn markuu tegayey, reeru ka dhashay ladan, gaajo ma hayn, waxba ma hayn. Uganda iyo Switzerland wax ku soo bartay, we don't care. Haddii tolkii uu maanta dee dad kale ka soo raaco, wallaahi hadday dilaan baan ku yidhi inaanan anagu aanan u haysan, uma aanu haysano. Marka nin xaqiiqadaan kuu sheegaya, xaqiiqadu waxa weeye ama Puntland iyo wixii ay ahayd oo halkaa lasoo wada dhigo, ilamaa taliyayaal, ilamaa agaasimayaal iyo qaabkii wax loo wada dhistay oo xaqiiqada ahayd oo dadku waxa weeye walaalaha uu ku ahaa.
Iyo imaa inaan cagta marino oo aanan u joojin. Ninka qaylinaya amni, amniga maxaa iga galay? Amni gaajo ah muxuu aniga taraya? Dee runtaa fiican, amni gaajo ah oo aan aylaboor lahayn, oo aan dekad lahayn, oo waxa weeye waddo lahayn, warniyaa waxaas adduunka kama shaqayso. Anugu fiiri, Puntland caasimadda reer baa leh, madaxweynaha reer baa leh, taliyaha booliiska reer baa leh, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waa Cali Saleebaan. Xaqiiqi marka la isku sheego, hay-adaha barayfatka ah dee dad baa iska leh. Marka niyahow, haddaad tabashaxa xallinaysaan, Dishiishe xalliya, iyagaa xil u baahan. Leelkase xalliya, iyagaa xil u baahan. Iyo Geesa Guulle iyo Kaska Qabe iyo dadkaas xalliya. Anigu waa go'aan aan qaatay. Warsangelina hadduu go'aan qaato maanta salaadiin baa ku celinaysaan. War suldaan wuu ku qasban yahay waxaan anigu keeno, sida garaadada Dhulbahante ee shacabkooda qasab ugu noqotay waxay keensadeen inay raacaan. Suldaankaygu aniga wuu ku qasban yahay waxaan anigu aan keeno, qasab bay ku tahay, lagana baryi maayo. Isagaanaba waxa weeye maxay ahayd aan ku dhicinbaba inuu meel kale aado, waa wuxu uu ku qasban yahay. Marka nin xaqiiqada in loo yimaadaa fiican, in runta loo yimaadaa fiican.
Waaya.
Waxa weeye in maxay ahayd hawiyaa la soo raacay
Guul wade su'aal ma Su'aal ma
soo raacay.
Su'aalaha noo weydii ninkan, su'aalaha
Maya, ii kaadi
Ha, waa weydiin.
weydii.
Ii kaadi horta, in yar
Ninkan guulwada
Ha
ii kaadi, waa
ninkan waa
dhameeye, ha
ka baxaya.
keligiis, dad badan baa kaga horreynay.
dhameeye.
Dhegeyso waqtiga waa i weydiinaysaaye,
Su'aalaan ku weydiinaynaa guulwada, adigoo raalli ina adeer maadaama anagu aan fikirkeena
Waa weydiinaynaa, suga.
horta ii kaadi.
Cabdikariim oo raggaas kale u dhiib, ha iska kaka baxo, iska da ragga kale u dhiib.
Waa ka baxaya.
Ha u dhiibin, ha u dhiibin. Guulwada barnaamijkiisa ku soconaya, cadaalad baa la rabaa meesha.
Maya maya, inaad waa ka
Saddex
Maya, inaad ku socon
baxaya.
nin oo isku aragti oo hore baan kula hadalnay.
sayidow, dadku waa wada qaadanayaan, waa isku soo laabanaysa.
Way suga.
Ragga kale hadla, iska daa ragga kale hadalka sugaysa.
Maya, inaad anigu waa ka baxaya.
Waxa hal su'aala waaya, su'aal baan weydiinaa.
Waqtigu dhegeyso dee, maya, ii kaadi dee horta inaad waqtiga adaa iga cunayo.
In la isku jawaabo ma fiicina. Ninka markuu soo dhiga ragga kale ha qaataan, saa sameeya.
Haa, waa kaa.
Maya, maya, maya.
Marka
Kabtanow, ninka aynu u dayno saaxiib, ninku waa keligiis, waa naga fikir duwanaa. Shan qof oo hore aanu ku hadalnay. Marka inaad birdaa guulwadana su'aalahan weydiinanaa bilnaadir
dhegeyso,
Maya, ha weydiinan adeero
waa i weydiin doontaaye.
guulwada ku soco.
macaano, ninkaas markuu soo dhiga ragga kale ha u gudbaan bas.
Ilma adeerayaalo suga.
La isku jawaabo ma diidanayo.
Waaya, guulwada ha dhameeye, suga.
Waa i weydiin doontaaye.
Waaya, dhameeye.
Waxaan dee dhegeyso hadde walaal, waa i weydiin doontaane. Anigu waqtiga adaa iga cunay, waa jeclaa inaan in badan joogo, laakiin idinkaa markii hore wacdi badan waday oo dee aan wax ku salaysnayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa kusoo celceliseen Ceergaabo, ninkani Somaliland buu ahaan jiray. Waa caadi, waxaas waa iska caadi. Deniba wasiirka wuxuu ahaa qorsheynta Soomaaliya buu ahaan jiray. Waa maantana Soomaaliya waa ka fikir duwan yahay, adduunku ugu neceb yahay dee dowladda Muqdisho fadhida. Xaqiiq marka laga hadlo, qofka bini aadanka ah marxaladaha waa uu soo wada maraa. Uu dhowr hadduu marxalad soo maray, dee maanta tii saxda ahayd buu kusoo dhacay. Ceergaabaa kusoo celceliseen. War Ceergaabo maalinta aan maamul helo ee cid aan ka baryayo ma jirto inaan aado, runtaan kuu sheegaya. Laakiin anigoo aan gurigeygii aan nadiifin miyaan guri kale isku qaadaa? Kaygii baanba nadiifin kaygii baanba amarkaygii ka soconayna, maxaan mid kale ka doonaa? Horta kii aan waxa weye xorta u ahay anu aan iska lahaa aan nadiifiyo. Marka niyo anugu waa ka baxay, waana degayaa. Waxa weye dhallinyarada kale siiya.
Ragga kale u dhiib, Cabdikariim.
Xaaji Xaajiba
Joog, joog in adeer joog. Yaa iga
Ha, ragga kale
laakiin joog, su'aal baan
horreeya maxayow?
Walaad, salaamu calaykum, salaamu calaykum raxmatullah.
xaaji
Wallahi maqlaa soo maaha?
Waa lagu maqlaa.
Ku soco xaaji, ku soco.
Aad iyo aad. Horta dee hadallada qaar baan u baahnay ba in laga jawaabo. Hadda yarkan Cali Salabaan ee sayidka wataa, horta magac qaldan buu wataa, luqad qaldanna waa ku hadlayaa, ee waa qasbantiiniyo buu leeyahay. Marka 2013 lix baabuuroo Cali Salabaan Berbere uga soo degay oo baroon ahaa oo Dhahar qori loogu saaray, anoo Maraykan ka tegey oo Boosaaso ku socda baanu u dhaafinay jidka. Ay yidhahdeen waddada noo soo dhaafiya. Aduu maadaa cid qasbi karaa, sayidow? Hysteria, hysteria. Qasban tahay baad
Ceeb caleyg inaad cayda jooji, cayda jooji.
Ibraahim maya.
Xanaaqin dee adeer, naga daa qof xanaaqaya naga tugsaa.
Inaad cayda inaga daa, ceeb caleyg. Rag ilmaadeer baynu nahay, meesha ku sheekaysananahay.
Qolka miyaanin maamulayn horta?
War hadda aragtidaada ku soco, cidnaha caayina yibir iyo yibir ku dhalay maxay?
Muudka gal.
Muudgal, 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 muudgal. Qolka qof baa maamulaya, idinku maamul ma tihidin. Qofka maamulaya hana yidhaahdo.
Aragtidaada ku soco, aragtidaada ku soco hadda haye.
Ceebe xaaji, nin weyn baa tahay, caajabin dees, laakiin ku soco.
Waraad ninkan anigu ma garanayo waxa u qoran. War adigu waad hadashay, waa ku dhegaysanay.
Xaaji, ku soco xaaji inaadeer waaya inaadeer ku soco.
Qolka qof baa maamulaya, ku ixtiraam. Annaga isagu hana yidhaahdo aamu ama ha hadla ama ha dhihin.
Waayahay inaadeer, bal soco. Inoona hagaaji bal meeshu yayna ka noqon xanaaqi haye.
Maya, qofku Maya, eeg, fiir Cabdi kale, anu dadka ma caayo, laakiin qofku markuu indhaha isku soo qabsado oo isagoo ujeeddo leh Ceergaabaan weydiiyey.
Way.
Ceergaabo ciduu weydiiyey anuu garan mayno kala hadlay. Waxaad moodaa inuu Suldaan Siciid la hadlaad moodaaba oo uu yidhi Ceergaabo uma soconno. Waa Ceergaabaan weydiiyo, ma tegayna yidhaahdeen. Dan baad leedahay, danahaaga iyo hawlahaaga annaga na dhex marsan maysid. Xasan Sheikh bay ka socdaan oo u tageen. Xasan Sheikh hadduu xun yahay, sow ninka soo celiya ee Farmaajo ka qaaday Deni maaha? Yaa Farmaajo intuu la dagaalamay Xasan Garowa keenay, miyaanu Deni ahayn? Miyaanu Faroola ahayn ninkii lahaa war waa idin ogol lahaya nin fiican sidaadan caddan noo keena? Miyaanu ahayn? Hawiyuhu marka nin kaloo Daarooda sawir la galu kudaafad noqdaa miyaa? Idinku markaa casumaysaan ee guryihiinna keenaysaane waa idin igol lahay leedihiin ee ninka Daarood la dagaalamaysaan nin xun, idinku markaa laydima xisaabinayo. Bal riwaayadda ay ku nool yihiin aniga waxba iigu dara Macalin Salaama baa naga hayaaba. War ilintan oo kale arrintan kalaan Cabdikariim oo adiga kaala hadlaya, waxaa hadalladaadii ku jiray xog baan haynaa ninkan in Xasan soo diray. Xaggee xogtaa ka keenteen? Xaggee ka keenteen? Xamar
Dembi baa.
Xamar iyo Hargeysa iyo Garoowe ma nimaan ka shaqayn baa jira Soomaaliya?
Balsuga balsuga ninku anuu ila hadlaya.
Yaan ka soo shaqayn? Ya ma maalin buu qofku Hargeysa tegey ama Xamar tegey, ma dembi baa? Dee innagoo dhan baa dembiilaa, innagoo dhan baa dembiilaa dee. Laba, miyaynaan miidiyaha ka hadlin oo aanan Xamar shir ku qaban oo dowladda federaalka Oktoobar oo shir ka qaban doono oo wacyigelin ka samayn doono, miyaanaan baahin oo sheegin? Miyaanaan degaankaygii oo dhan tegayn? Miyaanaan intaan Maraykan ku shirnay wafdi dirsan oo dad degaankan ka socda oo degaanka la falgala iyo guddiye intaan samaysanay dirsan? Hadda ka hor baana wuxuu yidhi war laba ninoo saaxiibo ahaayo busaaradsana baa mid Ilaahay wax siiyey. Markaasuu kii kale yidhi war baahidiisaa badatay ee na dhaafsiiya. Wuxuu yidhi war adeer xayd busaaradda waa u yaqaana, muxuu isla yeelyeelayaa? War ma Hartibaa imika wuxuu la yaaban yahay maamul baa samaysanayaa. Dalka Soomaaliyaba wuxuu u burbursan yahay waa maamuladan Hartiga ee dowladnimada diidane. Bal waxaad i fahansiisaan, yaa idinku yidhi Cabdiris Dhoore Puntland buu ahaa? Haa, wixii lagu sameeyey ma wax fiican buu ahaa? Shan Puntland, shan madaxweynaha Puntland soo maray ama jeertaan oo sagaal baana soo maray annaga guddoomiye baarlamaan oo nin walbaa nin iska beddelayay oo aad gacmaha u taagaysay ninka Cabdikariinow, labada gacmood ba u taagaysa 17-kiin xildhibaan. Haddaan annaga nidhi maamul waan shiraynaa, annagaa wax samaysanaynaa, oo nin aan 7 bilood mushahar qaadan mushaharkiisii loo soo daayey oo intuu buur galay nin soo toogtay, ma case baa marka ma qadee ma Puntland baa la burburinay oo Puntland Dhulbaanta muu ka tago?
Maya.
De maya.
Inaadeer Ibrahim, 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 dee anigii baa meel kalea nala aaday inaadeer, anigu kumana
De ma
Ninkan Ibraahim ka socodha
aanan oran.
aadino ma
Horta bal sug Bal sug, sug.
soo kufidha ragga kale u dhiib da'da.
War niyow kan diinta war hadha kan inaan caayaa ay haystaa.
Kabtanow, inaad sug.
War maxaa adiga ku hayaa? Ma kolkaad leedahay?
Inaadeer bal sug. War anaa la hadlaye ilmaad reer, anaa ninka la hadlaye, sug. Ibrahim, inaadeer, dee horta wixii aan anigu ka hadlayey, anigu mawduuca uun wixii meesha ka dhacay baanu ka hadalnay.
Dee waxa ka dhacay waa laga hadli karaa habeen iyo maalin, Cabdikariim.
Kabtanka iyimi idhegeyso. Ha ha.
Maya, no, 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 waxaad tidhi waanu ognahay nimankan meesha laga soo istaaray. War dadkan annagaa dirsannay, annagaa annagaa guddoonkan u doorannay.
Okay weeye. Aan aan ka jawaab.
Soo ma ogid, Cabdikariim, intaa Cabdirasaaq
Ninkan waa habar Yunisay ninkan Cabdikariinow waa la soo ogaaday.
Inaadeer war Kabtan maahe ninkan annaga garanin. Inaadeer, bal sug. Ibrahim, dhammayso waayahay. Inaadeer, waan ku dhegay. Inaadeer, dhammayso, u daaya wiilka.
Warhaad, warhaad, fiiri, fiiri, Cabdikariinow.